Ma ku jirtaa jarmayo view? Ilaahay bay ogeynaan jiray. Abta, habe wanaagsan, laakiin teeda waan jaraa, laakiin kawaha gaabiya.
Adigaan dareenkiyo kugu raacay dooqo dumarkaba dhammaantood.
Come on.
Ka taawadaaye.
Ha socota hawshu.
Waan salaamaya asxaabey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil hantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, nabaday wacan oo wanaagsan. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka la like gareeyo, hala share gareeyo, wadaaga asxaabtiina. Fikirkayna iyo aragtidiina aad iyo aad bay muhiim ugu isku day inaad xag hoose nagu reebteen. Si kasta ayaa to mar labaad ee muuqaal cusub. Intayna muuqaalka gudagelin, waxaa laydinka codsanayaa YouTube-ka si sharaf leh inaad subscribe u saartaan. Habeen kastaba subscribe baa laydin sheegaa. Dee qarasta hanagu kucinina maraa waaxid subscribe baa la saaro. One minute baan sugaya, one minute. Ha, one minute wuu dhacay. Okay, anyway, in sida tumleedka iyo teatarkaad kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno sawir aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday oo la isla dhex marayay. Dariiqan kalaababa sawirkana iga soo baxaayo, wamanka seexan waaye, horta muxuu yahay kaniye?
Oh my God!
Okay, si kasta ahaato, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno CK iyo inan baraha bulshada aad loo wareejinayo oo lalahaa CK wuu guursaday. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa haddii uu guurkan yahay mid jira. Waxaan arkayay kulli fanaaniintii Soomaaliyeed oo dhan oo soo dhigtay: Ugbaad Aragsan, Najmaan Najaad, Nimcaan Hilaac, Xariir Axmed, Barwaaqa Qalanjo, ha sheegin, dhalinyartii oo dhan ama dadka social mediaha ku jira, celebrity oo dhan way soo dhigeen. Haddaba sidee wax socdaan? Muu guursaday? Haddii uu guursaday, waxaan ku leenahay baaraka Allahu laka baaraka jamaca bainakum fil khair. Te soo maaha ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan kugu ducaynaynaa. Haddii aanay waxba ka jirin, iminkaan soo fadhiisanayaa, imika now ayaan fadhiisanaya haddii aanay guurkan wax ka jirin ragow, soo maaha? Okay, sawirkan hortaa waad wada aragteen, sidaad xagga horeba kusoo aragteen, thumbnailka kusoo aragteen, sawir aad iyo aad baraha bulshada loo wareejinay buu ahaa. CK kole dabcan waa youtuber Soomaaliyeed, walow dadka qaar ay aaminsan yihiin fanaan yahay, laakiin anigu ma aaminsanay fanaan inuu yahay, sababta oo ah de cod meesha kuma hayo. Sama adiga ka cod macaan, xaqiiq, wallaahi billahi tallahi, idin sheegi maa beena. Haddaan aniga isagu soo istaagno meel, anaa ka cod macaanaanaya. Bal yara tijaabiya, aan ii sheega. Waxaan ii qaadan hees baan ii qaadaya. Dushaatimaha gudikee dib u dhaafay adhaxdiyo dibna hadalka qadmaba kadabaracas kaga yaal, markaanu fiirsa fanxyara aada muujiyey itishay abadhyaha isla gaadhay tacalaada dagaalaba dagaraabi.
Nice.
Ah, qalbiga, qalbiga hayaay, waa lay qaatay, anaa ka cod macaanta. Marka intaasna waa iga kabtan. Si kasta ay ahaato, in horta haddii guurkan uu jiro aad baan ugu hambalyaynaya, aanu jirina mid baan leeyahay. Dhammaan dadka fanaaniinta, dhammaan dadkii sawiradan soo dhigdhigayay, dhammaan qofkii muuqaalkan baahiyey ama sawirkan baahiyey, ma qurux badnaa inaan walaasheen oo kale ah oo Soomaaliyeed in la fadeexadaysto ama la ceebaysto, walow ay hablaheena Soomaaliyeed, runta aan u sheegay, ay moodaan qofka social media ku jira inuu dadka kale wax dheer yahay, inuu ragga wax dheer yahay, qofka fanaanka laftiisa inuu dadka wax dheer yahay. Qofka hadduu celebrate yahay, uu public figure yahay, dad badan ay ku xiran yihiin, dadku waxay moodaan, dumarka especially, inuu ragga wax dheer yahay, laakiin sidaad moodeen maaha. Raggu rag ma wadaha, runtaan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi talaahi. Kolley qofkii social media ku jira ayuunbaa og dhibaatada iyo caqabada ragga social media ku jira ay dumarkeena ku hayaan. Anigaa ka koowa, runtaa fiican, anigaa ka koowa. Qofka biniaadanka lama xaqro, sababta oo ah in waxaad noqonaysaa, runta marka laga hadlo, qof aan dumar aan kala jeclaynbaba, tan aan jeclayn, tan kale aan jeclayn, tan kale aan jeclayn, sababta oo ah in noloshaad waxay ku dabaqaysaa keliyata. Horta hadday karayaashu bataan bay Soomaalida ku maamaadaa, marqaa khasaarooba, soo maha? Sababtan taa u leeyahay wax weeyaan, markay dadkii dumarka iyo dadka kula soo hadlaya ay bataan, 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 iyo qof dooq uu ka habaabayo, qof aad u badheedhaba waad garan waysaa. Inan kastoo walaaltinimo kuusoo garaacda ama wanaag kuusoo garaacda, xitaa sometimes waxay dadku moodayaan inaad xidhiidh marka ina ka dhexeeyo qofkii, markaasaad xidhiidh kala bilowday, marka qofkiina wuu kaa boodaya. Marka waxaad noqonaysaa qof adigu anyway iska qalbiya badan. Haddaba CK waa wiil Soomaaliyeed. Haddii inantan girlfriendtiisa tahay ama qofka asxaabtiisa ama saaxiibadii ay tahay, horta waxaan leeyahay arrinkan naga gabagabay oo naga guurso inantan, doobnimaad ku raagtay.
Iskaabulanimaad ku raagtay, 30kii baad gaadaysaa, albaabkaad garaacaysaa, maybe inaad baaskarayso dhaaftay, waa suuragal. Saaxiibkay waan kula kaftamaya, intaas ceeb maaha, kafta kuu noo furan yahay. Haddaba haddii ay qoftan tahay qoftaadii ama qof yacni aad xidhiir idinka dhexeeyo, si iyaduba usoo daawacda, waxaan filayaa inuu yani come soon, come soon arooskiinu uu yahay. Marka haddii uu jiro, waan idiin soo dhaweynaa, aad aad baan idinku soo dhaweynaa baraha bulshada. Kusoo dhawaada, lamana qurux badan baa tihiin. Laakiin haddii aanay ka jirin, inanta talaan wada, siika laftiisana talaan u wada, talada inantaan u wado aan la wadaago. Qof aan mustaqbalkaaga ama muxramkaaga aan ahayn, yacni inkastoo sawirkan is not big deal aanu ahayn, wax weyn inkastoo aanu ahayn, laakiin markaad qof celebrity la sawiran tahay, yacni oo public figure ku dhawaad 600,000 oo subscribe iyo ka badan ay ku xidhan yihiin, aad barihii bulshada keento, my kingkayga iyo my boqorkayga kusoo qorto, dadku waxay moodayaan yacni inaad relationship dheer uu ka dhexeeyo. Aanu calafkaaga kuu qoranayna dee, yani dadkii kale albaabada kusoo gargaraacayna adna waad iska xidhay, isagana dadkii albaabka kusoo garaacayay horta marka koobaad waad ka xidhay. Wiil Soomaaliyeed haddii ama fanaan ha ahaado ama youtuber ha ahaado ama musician ha ahaade, inaanad la wadaagin yani sawirada aad la gasho, aanad baraha bulshada keenin, taas waa iga talo. Haddii arrinkan wax ka jiro, waxaan soo dhaweynaa oo waxaan leenahay kusoo dhawaada social media, soo ma oo yani waa qoys aad qurux badan baan idin rajaynaynaa. CK inkastoo baraha bulshada laga lahaa yani ay wax isku dhigan yihiin wiilka la mataanaha, anigu muuqaal baan kasoo diyaariyay, hal muuqaal oo keliya runtii marka laga hadlo in yani waan u garnaqayay labadooda, laakiinse waan arkayay dad badan oo muuqaalo fara badan oo joogtaa kusoo diyaariyay labadooda. Marka waxaan leeyahay, waan hadalkayga kusoo gabagabeynaya, CK kelmadan u wadayba ah inan walaasha waad ogtay social media ku jirnaa, waynu dareensanahay siday wax u wadnaya, siday wax u socdaan. Qof walaasha qalbiga intaad ka xado, yacni bare bulsho mar intays keento ay soo sharaxdo sidan oo kale, haddii aad u gurman weydo, hadhowto aad guursan weydo, yacni adigana sharaftaada iyo dignitygaaga hoos buu dhacayaa, iyadana walaal nusqaanteeda iyo karaamadeedii Ilaahay siiyey hoos baa u dhacaysa. Oo waxaa la odhanayaa wiilka baraha bulshada ay kusoo daawacday ee aan guursan, dee hadhowto layaa kale u bareeraya, soo maha? Waa dhibaatadeeda, like dhibaatada dumarkeena haysata, iska soo dhige inan aanu mehersan ayaa lagugu qaadaya. Marka anyway, muuqaalka ma jeclin ku dheeraado, intaas kusoo gabagabeynaya. Aad aad baad mahadsantihiin daawashada daawadad muuqaalka. Waxaan ka raali lahaa hadalkan kubadiisa oo kale. Waan ka codsanaya markii koobaad aad soo martidaan hadday tahay ama waad kanaalkaad ku cusub tahay, inaad subscribe noo saarto si sharaf leh oo karaamo leh, muuqaalka aad like garayso oo aad share garayso, la wadaagto asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad muhiim nugu yahay. Isku day inaad xagga hoose aad noogu reebto. Sidoo kale asxaabtada qaaliga ay wixii fikir iyo aragtiyaad haysaan xagga hoose nagu reeba. Sidoo kale barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan oo xamaasad badan ayaa inoo soo socda. Sameydaan kara waxaan leeyahay nooli kulante.